Quraac iyo qado bilaa bur ah, bilaa baasto ah, bilaa bariis ah. Haddii calool ay ku dhibto ama miisaan aragtid inaad iska dhintid, muuqaalkaaga waa kana. Haddii aad rabtid inaad calool iska jartid oo calool aad la dagaalantid oo bariis iyo baastana aadan dhaafi karin, iska yaray. Muuqaalkaa dhammaan daawo si aad uga faa'iidaan. Like saara. Marka hore bataati macaankii biyaa kusoo karinaysa ama huuris, waa inay si fiican u bislaato. Kadibna ukun laba xabo ayaan biyo kusoo kariyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waxaa iga sugaysaa cunto bilaa bur ah. Quraac ayaa ka dhigan kartaa Ramadaanka hadduu Ilaahay siina wada caafimaad nagu gaarsiiyo, insha Allah. Ilaahay hana gaarsiiyo. Afur ay, maxaa la dhihi jiray, suxuur ayaa ka dhigan kartaa. Bataatiga waa kaasaa. Quraac difaaca jir kor u qaadaysa, caafimaadkaaga u fiican, dheefshiidka wanaagsan, caloolna aadan yeelanaynin. Haddii calool aad leedahan, calooshaada ay baaba'ayso, insha Allah. Dhinaca kaleeto waa qadadii. Marka hore waxaa soo qaatay sabuulan biyo kusoo kariyey. Sabuulkii markaa si fiican u bislaysid, qeyb yaraan kasoo qaatay. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa digir. Digirta haddii ay ku dhibayso oo gaas aad qabtid, waad iska dhaafi kartaa. Waxyaabahan ku tusin doono wixii ku dhibaa iska reeb. Waxaa waaya bariiska iyo baastada markaa iska badisid iyo burka aad badsatid, wax kaa caajis badan ma jirto. Howshaad xitaa ma qabsan kartid. Laakiin maalinka cuno yaroo kooban oo caafimaad leh aad cuntid, waxaa waaya adi dhan waxaa rabtaa inaad howl leh qabatid. Kaal arag, mar walba waxaa tahay qof diyaarsan, ma fahanti? Laakiin markaa bariis subaxdiina bur cuntid, qadadiina bariis cuntid, cashadiina baasto cuntid, ayaa haddana iska badisidaan ku dhahay, saliid cadayna lagu kariyo, wax kaa caajis badan ma jirto. In maanta dhan jiif kale lagugu soo adeegaa rabtaa. Laakiin alaabtan quraactii aan kutusadaa ku quraacatid, tanna aad ku qadaysid, cashadana furuuta aad cuntid, mise wax yaroo salbuka aad samaysatid, wax kaa fudud ma jirto. Miisaan badan hadduu ku saaran xitaa wuu kaa dhacaya. Haddaba maxaa isku daray? Sabuulkan biyo kusoo kariyey, digir oon si fiican usoo bisliyey, xawaajiyo kusoo darsaday, wax yaroo basal ah, yaanyo oon si yaryar usoo jarjaray, wax yaroo ansalaata ama qajaar, maxaa la dhihi jiray, salar asaa u taqaanidba, wax yaroo cambe ah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa afakaadho. Furuutada adiga aad jeceshaha ku darso. Furuuto iyo waxaan isku darsanayaa qudaar, maxaa la dhihi jiray, haa, qudaar. Qudaartii, furuutadii, maxaan ku irahdaa, salarkii, waxa dhan, wax walba adiga aad jeceshahay isku soo darso. Waxaa cunaysidna wax yaroo kooban ka dhig. Hasdhihin macnaha waa cunto caafimaad leh, laba saxan ha ka cunin. Caleentan dilaa la dhahaa. Caleentan waa caleen caraf badan, dhadhan leh, lagu darsado, maxaan ku irahdaa, badanaa malaayga hilibkiisa camal lagu darsadaa oo lagu hagaajiyaa. Kadib macsaraan kusoo daray, macsaradii aan kusoo dadaadinayaa. Ugu dambeyntii liin dhanaana kusoo miiray, kadibna qajaar ayaan kusoo darsanayaa. Kadib alaabtan waa isku qasaysaa si fiican. Intaa haddii aad cuntid, yaa koob biyo cadna aad cabtid, qadadaada waa kaasaan ku dhahay, ma fahanti? Qado isku dheelitiran, caafimaadka u fiican, difaac jir kor u qaado, dheefshiidka u wanaagsan. Haddii aad saan u laasintid, haddaad doonto xitaa soor yaraa dhinac kasoo saaran kartaa, ku cuni kartaa. Bariis biyo lagu kariyaa ku cuni kartaa, meel ay diideysa malahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka like noo saar, asxaabtina share gareen. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Macasalaam.